Renderforest.com.
Hadlaya ummadda Soomaaliyeed, bal ninkan Habar Jeclana dagaalka gelinaya, nabadana ile ku dhawaaqa. Ninkii markii dhowta mulbiska ahaa ee dee ninka meesha ku dilay, isagaa soo diray, reer jilibkiisaa dilay, ma garanaysaa? Marka waa ninka baadiriga la socday dee ushii kaniisadda. Habar Jecla miyay ka hadashay ushii kaniisadda ee yidhahdeen labadii quwadood ee ugu waaweynaa ya? Marka waxaan idin leeyahay, saakay soo geliyey inaan idin sheego, shirkaasi wuxuu ahaa shir wax allaale wuxuu yahay iyo ciduu yahay toona aanan garanayn, iyo cid wadatay iyo sidii loo watay oo munaafaqada ninkaa Muuse Carraan noo sheegay. Shirkaasi wuxuu ahaa ninkaa Muuse Carre. Halow.
Sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhegeysanayay maanta dee.
Bal shirkaa isdultaag, isdultaag shirkaa maxaad ku sidaad u fahamtay?
Horta niyow, shir meeshan ma jirine.
Shir ma jirin dee.
Shir ma jirin meesha.
Ee dhiig waxbaa dhiig baa la kala iibinayo, gacan baa gacan saddexaad baa dhex hordaysay.
Ma qabiil hadal qabiil ma ahayn hadalkaas.
Hadal siyaasadeed baa soo maaha?
Hadal siyaasad ka ahaa. Reerkuna daniyo weligiis alihiisa dee xagga Somaliland buu ka ahaayo, reerku u shaqaynaya.
Sax.
Waa lagu adeegsan jiray weligiis alihiis baa reerka la qaaba jecel, waa lagu adeegsan jiray. Wax badan anigu markii hore maana ka sugeen, laakiin dad baan qancinay, dad oo isxigaan baan qancinayna.
Waay.
Wejigiina maanta waa iska feedeen, calooshooda waxaa ku jirtana waan aragnay. Anaguna niyahow maamul SSC Khaatumo la dhahaa, waxaana la dagaalamayna waa Somaliland.
Raggeedii u sheeg, u sheeg Habar Jeclo.
Wax la dhaho qabiil habar ma jirto. Dembiyadana Hargeysa dembiga naga gashay, Hargeysay joogaan dadkii dembiga naga galay, wixii madaxa noo tuustay, wixii deegaamadeena dadka ku laayay, madaaficida lala dhacay, waana soo qaqabanayna. Hargeysayna joogaan, Hargeysaana ka soo qabanayna. Anigu waxaan kula talin lahaa dadka deegaamada oo u dhaxaysa Laascaanood ama Gumays ilaa iyo Hargeysa, ha isku daayaan labada maalin, faraha uga qaado oo nabadgelyadooda ha ka shaqeeyaan.
Sax.
Ma Muusaana haysta, Muuse iyo wixii la shaqaynayay.
Sax.
Ciidanka Muuse Biixi meeshuu joogana waan ugu tegaynaa, waana iska difaacaynaa, waana burburinaynaa.
Good.
Dad shacabka deegaan intaa inta u dhaxaysa nabadgelyadooda ha ilaaliyaan. Ciidanka SSC Khaatumana ha la shaqeeyaan, maanta laga bilaabana ha la shaqeeyaan, amnigooda ha la shaqeeyaan, difaacooda ha la shaqeeyaan, guryahooda ku jira. Annagu guryaha qof waa ugu tegaynaa ma jirto, laakiin Muuse guriga Morgan baan ugu tegaynaa, saasaa noo balan. Waxa la dhahaa Habar Jeclo iyo Dhulbaante iyo buta buta iyo waxaas ku jiraan iyo
Waa dhammaatay.
Annaga Habar Jeclo dembi nooma geysan. Habar Jeclo dad xigaalanahay oo deris baan nahay. Waxaa dembiga noo geystay waa Hargeysa. Hargeysaana ka raadsanayna annaga qoladii dibka noo geystay.
Sax.
Saasaana noo balan.
Sax.
Waana ku salaamaya, Sultan.
Jasaakallah khayr, aad baad umahadsan tahay horta. Ninkaasina wuu ka hadlay. Ayo kale, ayo kale, bal aan eegno. Marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, waad aragtaan waxaa meesha ka socda. Caqli baa laydinka baahan yahay, caqli, caqli ayaa laydinka baahan yahay, caqli baan idinka baahannahay. Waad aragtaan, xaggana nabad bay kaga dhawaaqeen, xagganna nabad bay kaga dhawaaqeen, xaggana wax kale kaga dhawaaqeen. Ya marka waa la yaab, waa la yaab weeye.
Layaab isla yaab isla diid ayaa ka dhacay meesha. Isla yaab isla diid ayaa ka dhacay. Annagu si haddaanu nahay badbaadada, Ilaah baa badbaadada haya, waanuu sheegaynaa. Wax badanna way og yihiin oo way arkaan, wax badan way og yihiin. Ninkii de aqoon-yahankii, ninkii Muuse Carre, waxaa loo socdaa waa Garxajis buu yiri. Ya ee shirkan iyo Habara walla ka soo daba carartay. Ilaahay xidhibtiina biix, Ilaahay xidhibtiina biix. Bal niman dhiigu doonaya inay ka baaxmushare. Ninka la yidhaahdo, yani idinka warramee, abwaanahoo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Shaacir, Abwaan Shaacir ayaa hadlay. Wuxuu yidhi shir haddii siyaasadi soo gasho aan idiin saara ninkaa, caqli baan ku ogay ila weynaada doonataa ama ha iyo waxe.
Labada beelood midna waxba kama maqna, beel waliba halkeedii bay joogtaa. Dagaalku hadduu dhacana wixii dhintay mooye wixii noolaaday saasun bay wada joogayaan. Ninna gurigiisa iyo tuuladiisa laga qaadi maayo. Halkaa beelaha dega ee dariska ah ee wada yaalla, anugu sanadkan bilowgiisi baan Buuhood la tegey, jaamacaddaan ka qayb galay, garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali waa isugu nimi, xafladaan wada joognay. Waxa ayaan darraa meeshii aanu aqoontaa iyo cilmigaa kaga qayb galaynay inaan maanta la isu gudbayn. Beesha kale ee Sool iyadana waxaan leeyahay nabaddaa idinkuna ka shaqeeya oo magaalada tuulaa la sheegayaa la gubay. Waxaan filayaa inaan tala reer lagu gubin haddaan aqaano qabaa'ilka. Garawshiya ka bixiya si nabaddu u degto oo loo xasilo ka garaaba. Waxaa jira ragaan golaha tegaynin oo dagaalka tegaynin oo haddana hadalkooda aan laga fadhiyayn. Waa kii Salaan sheegay, Ilaahay u naxariistay, berigu laba col dhex galay, wuxuu yidhi carabkaan ku hadlaayo cali reere la yaali, cali reere la yaallo iscufaayo golaayo cararaya hadhow.
Su'aal idiin saara waa hordhicii intaanay shirka qaban, waa ragga la sii talinayay oo wax badanna usoo taagnaa, dee uga soo taagnaa meesha, wax badanna meesha uga soo taagnaa.
Bismillah, alxamdulilah, Galeed Media waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa maanta
Igadaa, igadaa, war baa socdee.
Wuxuu ku saabsan yahay colaadda ka aloosan bariga Somaliland iyo shirka Burco uga socdaa beelaha halkaa degan ama beelaha Habar Jeclo. Waxaan ku talin lahaa ama baaqaygu yahay oo kelmadda maanta aan ka hadlayaa
Ilaahay sakranaya.
In colaadda guud ahaan la joojiyo, in shirkaa wax ummadda anfaca oo nabadgelye ah laga soo saaro. Waa ayaan daro ummad dhan oo aqoon-yahankeedii iyo suldaankeedii iyo shiikheedii iyo guurtideedii iyo cuqaasheedii isu timiyoo wax dadku dhibsadaan ay ka soo baxeen.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Waa ayaan daro, filina maayo taa runtii horena loogama baran.
umay dhicin, Ugama dhicin.
Shirkaa waxaan ku gubaabinayaa guurtiga Shiraysaay samahayaan la garan waaye, beri baan gabay ku idhi.
oo waxaa iska soo baxeen lama arag. Waa ummad
Waxaan leeyahay shirkaa baaq nabadeed oo ummadda ka farxiya oo xasilooni leh oo nabadgelye leh ayaa laydinka filayaa. Kaasaan ana idinku gubaabinayaa. Qodobkaasi waxa weeye ka aan kaga hadlayo shirka. Sidoo kale dhinaca kalena ee beesha Soolla iyana fariintaa mida baan u dirayaa. Waxaan filayaa maanta dadkaa waxaa isu geeyaa waa ladnaan. Abaaro idima hayaan, cudurro faafaa idima hayaan, mashaakilaad kale idima hayo. Ilaahay weliba barwaaquu shubay. Maanta waxaa isu kingeeyaa waa ladnaan. Qolo waliba waxay ku doodaysaa difaac baanu nahay. Waxay is leedahay isu tusa in laydinka gardaran yahay oo dhinaca kale eedda saara. Taasina macna ma samaynayso, haddii dagaal iyo dhiiqubanayo waxba ma tarayso. Marka hadalkaygu Wuxuu ku saabsan yahay dagaalkani weynu ogey siduu ku bilaabmay. Dagaal siyaasiya buu ahaa, markii dambena wuu fiday oo qabaa'ilkiiyo beelihiibuu ku fiday. Markaa horena anigu waan ka hadlay 7 casho markuu socday, oo waxaan soo jeediyey in Somalilandna madaafiicda iyo duqeynta ka daysa magaalada Laascaanood, garaadaduna nabadda aanay shuruud ku xidhin oo la wada hadlo. Anigoo dareensanaa beeshaas Sool tabashadeeda iyo khaladaad badan oo lagu sameeyey, oo mid siyaasiya leh, oo mid dhaqaale ah leh, oo mid dilkii badnaa ee soconayay leh, anigoo waxaaba dareensan, laakiin waxaan islahaa markaa xabad baa socotay, marka wadahadalku furmo waxaa laga hadlo. Maantana hadalkaygu sidii hore ayuu yahay. Anugu mar walba waxaan ka talinayaa nabad iyo samo. Dadku berigii hore waxaa la odhan jiray waa hadimatalis iyo samatalis. Samataliskaa cidhib yeesha, hadimatalisku cidhib ma yeesho aakhiriya adduun midna. Marka waxaan soo jeedin lahaa culimada gobolka Togdheera inay isu tagaanoo iyaguna shirkaa ay qaybta samaha ka qaataan. Ummadda halkaa isugu tagtayna waa la yaqaanaayo, dadka waxa le waa furayaasha sharka iyo furayaasha khayrka labaduba jira. In furayaasha sharka la damiyo oo albaabada khayrka la furo. Waxaa jira ragaan golaha tegaynin oo dagaalka tegaynin oo haddana hadalkooda aan laga fadhiyay. Waa kii Salaan sheegay, Ilaahay u naxariistay, beriyu laba col dhex galay, wuxuu yidhi: "Carabkaan ku hadlaayo cali reere la yaali, cali reere la yaallo, iscufaayo golaayo cararaya hadhow, iyo nin caleentii caddaatiya caamadaan garanayne kala cawdi bilaysto wartalo colka jooja." Maantana halkii ayaanu leenahay. Beesha halkaa ku shiraysaa beri dhaweyto go'aan siyaasi ay soo saartay, waa lagu farxay, dalkii baa ku degay, sharaf bay ku yeesheen, magac wanaagsan bay ku yeesheen. Waxaan leeyahay maantana kii mid la mid ah soo saara oo kii mid masaxa ha soo saarina.
Bal haddee Ilaahay xadiis maanu kala
Halkaa beelaha dega ee dariska ah ee wada yaalla. Anugu sanadkan bilowgiisi baan Buuhood la tegey, jaamacaddaan ka qayb galay, garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali waa isugu nimi, xafladaan wada joognay. Waxa ayaan daraa meeshii aanu aqoontaa iyo cilmigaa kaga qayb galaynay inaan maanta la isu gudbayn, oo ayaan darra runtii.
Ajaayib.
Marka waxaan odhan lahaa shirka halkaa ka dhacaya ee go'aamadiisi la filayo, Ilaahay ha inooga dhigo shir khayr ku baaqa oo wax wanaagsan ka soo baxaan. Ka ummaddu idinka sugaysana waa kaa, kii laydinku bartayna waa kaa, midkaa ka duwan.
Intaas nagaga filan. Marka waxaan leeyahay maxay bay soo garaacay.
Yaa Dibadqaan.
Haa, aaladii baad dhex fadhidaay.
Halo. Oo asalaamu calaykum yaa Dibadqaan.
Haa, aaladii baad dhex fadhidaaye. Waxaanu ka hadlaynaa
Hay.
Ma shirkii Burco ka dhacay qodobada ay soo saareen ma dhegaysat?
May, ma dhegeysan. Dibaddaan joogaa, waxaan joogaa Saskatoon baan joogaa, shaqo joogaa.
Waay.
Ma dhegeysan, iga dabagee.
Maya, kaa dabageyn maayo. Shir bay soo saareen, markaa shirkii un baynu ka hadlaynay sidii dadku u fahmay.
Hay, shirka khalad, shirka khalad buu aniga eegayahay. Waxay ka qaan Habar Jecla maanta waxa ka maqani anu garan maayo. Dadka walaalahooda iyo jaarkooda inay nabad kula noolaadaan reerkaa Dhulmaantee Soomaaliyeed.
Ahey.
Weliba oodi baa layidhi, ab ka dhow baa layidhi.
Ahey.
Nin walba ninka u xiga yaa walaal, yaa walaalaa.
Sax.
Habar Jeclo dee reeraha ay xigaan. Kollay Habar Jeclo kollay isma sii wada xigaan. Reerka ay xigaan nabad kooda noolaadaan. Horta nabaddu waa dahab, waa dadku nabaddu waa caafimaad. Kolkaanu khalad maarka waxay ka shirayaan ee maanta ka maqanay.
Ma garanayo.
Reerka Habar Awal u dhegeysanay, maxaa tiri?
Ma garanayo de wax ka maqanayo shirayaanba.
Waxay u shirayaan shirka waaba qalad baa leeyahay. Waxay shirku waxa weeye nabadgelyo, qofka biniaadamka waa inuu qaato weeyaan. Dhulkuna dhul 2023 la waxay ma jirto. Reerka Dhul maanta xuduudihiisa waa la garanayaa, Habar Jeclaa ka dhigeen waa la garanayaa.
Waxa maqale kale waa maxay dee?
Waa sax.
Qabiil qabiil ma xukumi karo.
Waa kaa.
Waqtiguna uu isbedelay.
Waa run.
Hay, haddii wixii wanaag lagu waayo, xumaan xumayn.
Sax.
Reerka in reerka Dhulmaanta ammaanka la siiyo way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Imika dee waaba la naqshabeediiba la bedeliyo, horamaaba la keenay.
Hay hay.
Waxaan next ku xiga bal waan sugaynaa anagu. Bini Axmed waan soo aragnay, Bini Hashim waan soo aragnay, Irir Soomaali, Urur Soomaali waan soo aragnay. Maantana nimankii hilibka qayrin cunayay.
Ayaa labada.
Ya, nimankii hilibka qayrin qayrin, weliba waa qaybtii qayrinka ku cunaysay qoladan. Anigu reer wallahi been ku sheegi maayo, dub badan qoladani kuwii muslimkee lala tukanayo maa, lala tukanayo maa miyaad arkay duba ku xidhnaa? Ma arkayn? Waa kuwii sarajo u kaadinayay ee kaadidana aan iska meelin welibana waan door ee qasabka kristanka laga dhigay waan.
Waa Waa garta.
Kolka wallahi daadeni ana waxay leegtahay iyagaa isdhibi doona. Maantana dhulkiisu waa haystaa nabadgelya, nabadgelyada waa kuwa nabaday nabadayda ku haya, nabaday nabaday walaalayaa nabad. Nabadaabay hayaan. Qofku biniadamka ilaa muddo inta leeg buu nabaday nabaday koranaya.
Wallahi wadaya.
Waxa weeyaan muddo inta leeg baad nabaday nabaday oran. Waxaa la ninka weedhaadu galan geli weydo, warankaaga waa inuu gala waan warankaa gala gaadkid.
Sax.
Waxa weeyaan waxa dagaalamaya daarada ku dhulmaayo waa reer Dhulmaanta la yidhahdo, weliba Habar Jeclana la siisimayn weliba haddii la eego. Reer ahaaneed haddii la eego.
Sax.
Way fahamtay ma?
Ha.
Kolka wallahi reerkaa Dhulmaanta Allaha gargaaro. Dhib weyn baa iyo dhib weyn baa jirta.
Amiin.
Waa reer dagaal ilaa iyo maalintiiba waxa dagaal lagu wadaa, ilaa muddadayba dagaal lagu wadaa, waa reer dhammaadayba.
Sax.
Halo.
Ha.
Waa reer dagaal si lagu waday meel walba laga helinayay.
Sax.
Balse intaad kartid adigu si fiican baad ku wacdigelinaysaa, meel fiican hadallada waad ka haysaa, sidaa wacdigaa unbaa wacdigaa ku wad.
Insha Allah.
Laakiinse reerka Habar Jeclaano waxaan u sheegay haddaan ciisanahay annagu, war nabadgelyada qaata, nabadgelyada way fiican tahay, qaata.
Ha. Sax.
Waxaana dagaal lagu kala badiyey meeshii ma yaalla, Dhulmaanta dhulkiisii u qaata. Kumana doonaya qofka ku yidhaa mana qasbi kartid, ma qasab maa?
Ha.
Ilmihii aad dashaad qasbi karin aad kuma rabin.
Wallahi inaad qasbi Wallahi.
Ya.
Inankaaga haddii ay ismaqli weydaan waad ka dhaqaaqaysaa.
Waad ka dhaqaaqaysaa dee.
Markaasaad ku leedahay ummad.
Oo kulamida oo tashanaysa oo ayaga doonaysa oo ubadkoogu inay wax barta doonaysa oo ummadda inay la finaadaan doonaya. Ya. Sidaan siduu isagu ninkan u jecel yahay, ninkan wax u jecel yahay.
Nacam.
Haddii aad wanaagii doonto uu diiday, qaybsigii aad diiday, wada noolaashihii aad diiday, kuma doonayo qofka oranaya.
Sax. Waa run, waa run.
Kolka aniguna ku hadalkaa waxaan u leeyahay reerkan baakan lahaa dowlad Somaliland xakumaan ku xumayn maahane, laakiin wanaagga in la qaato, nabadgelyada way macaan.
Way macaanta. Nabadgelyo wax ka macaani ma jiraan.
Ya, nabad wax ka macaan ma jirto.
Ninkii Ninkii nabadgelyo diida waa nin doonaya inuu baaboode.
Waa nabadgelyo way fiican tahay. Balday intaa oo garaad baa nabaday nabaday walaalayaal walaalayaal nadaaya wala way samir, way naga samir badan yihiin baragaayo Raggaa dad aad u samir badan.
Haade. Dee waa dad soo jabay, waa dad garanaya khasaaraha ilaa iyo maalintay dhasheen.
No. War waa dad samir badan. Bal ka war dagaalku kharash buu leeyahay. Ima ka soo qaad dagaalkii Canfarta Ciisintaas ku hayeen, halkan galbeed ku hayeen.
Ha.
Waxa weyn Canfar umaahine, Etoobiya Ciisaa la dagaalamaysa.
Sax.
Hala dagaalantee, maalintii waxa ku baxayay